Inta xaafadeyda kasoo tegay, xafaayadii adeegii shoobina iga go'naa, ciyaalka saaxiibkay uga soo tagta, anoo adeeg soo doontaana lay qabta.
Waxayna u dhaqmeen inuu dalku yahay mid fawdo ah oo aysan ka jirin sharci iyo kala dambayn.
Maanta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa micnaha lagu xukumay Maxkamadda Gobolka Banaadir gabdho Soomaaliyeed oo islamarkaana ku eedeysnayeen kicin dadweyne, in micnaha bulshada ay kicinayeen iyagoo ka hadlayaan qabiil. Xukunka maanta u dhacay muuqaalo islamarkaana xasaasi ayaa naga wadaa. Bal waxaan rabaa intaan u gudagelin kiiskaas oo aan doonaya inaan gaaldaba u imaado, waxaan rabaa in hal iyo laba erey aan ku darsado waxyaalaha ka jiro dalkeena, gaar ahaan caasimadeena. Waxaan la soconay habeen hore qarax baa dhacay. Qaraxaas waxaa ku dhinteen dad aada u tiro badan, wax ku dhow laakiin 100 qof oo baa ku dhintay. Waxaa loo soo xiray, sida maanta ra-iisul wasaaraha inoo sheegay, taliyaal ciidan iyo dad fara badan, ismarkaana saraakiil ay ku jiraan, askar ay ku jiraan, qaar kamid siyaasiyiin ay kamid ahayn ayaa la yidhahda. Maanta muruga ay inoo taalay, tacsi ay inoo taalay, dad baa naga dhamaadeen. Intii gabdhahan waxba aan geysanin ee maskiimaha ah la xukumi lahaa, maxkamad laga soo noqon lahaa, maxaa kuwaa lasoo xiray loo geyn waayo? Ma waxaa la doonayaa in intay lacag iska bixiyaan faraha laga qaado? Sidoo kale waxaa jirtay arrin wiil la yiraahdo Mursal oo TikTok ah aada looga garanayo, waxaan malaynaya inuu kasoo jeedo beesha Jareerweyne, ayaa walaalkiis baa la dilay. Walaalkii markii micnaha dee la dilaan kuleeyahay, xabad baa u dhuftay, dhaawac buu noqday, wuu curyaamay. Isbitaalada dalka waxaa loo qaban waaya, dibadduu aaday, sida micnaha India, Kenya, Ethiopia, dhammaan waxaa loo qaban waaya. Oo dambeyntii waa lasoo celiyey wiilkii. Arrintaas buu aada uga hadlay. Wuxuu yidhi: ninkii walaalkay dilay markaan kiiskiisa maxkamadda geynay, nin taliyo ciidan ayaa inoo maxkamadda tegey, wuxuu ku yidhi: ninkan aniga ayaa damiininayo, aniga mas-uulka maxkamadda, kiiskiisa aysa furin. Waxaa suurta gashay in ninkii isaga ahaa ee dilaaga ahaa maanta magaalada Muqdisho uu joogo, xornimad uu ku nool yahay, weliba abaalgud looga dhigay in gabar la siiyo. Maalin dhexdaasaan soo gudbiyey isagoo micnaha gabar lagu daray. Bishii aynu kasoo gudbin taariikh 7 ayuu micnaha gabar guursaday. Waa ninkii dilaaga ahaa ee dilkaa geystay. Waxaa kaloo ayadana jirto dad tiro badan oo dil geysteen, gacan kudhigliyaal ah ayaa xaafado kamid magaalada Muqdisho lagu qarinaya. Gabdhahan oo tiktoker iska ah, maskiima ah, dagaal aan sameynin, maanta qof micnaha ay dilayna aysan jirin ayaa maanta la xukumaya oo intaasoo bilood loo xukumaya. Taa marka waxay kutusinaysaa mahmaahdeed, maskiin ayaa maskiin fulo leh. Halkaasay maanta arrintu maraysaa. Maxaa qaabka noocaas oo hadlaya? Gabdhaha waxyaalaha ay ka hadlayeen ma wanaagsan yihiin? May, totally. Gabdhaha waxyaalaha lagu soo eedeeyey wax wanaagsan maysan ahayn. In maanta gabar dhalinyaro ah oo haddana inan ah, weligeed guursanin, laga yaabo inay noqoto mustaqbalka beri hooyada inay noqoto, laga yaabo inay qabiil ka sheekeyso iyo Xamar annaga iska inay ka sheekeyso, wax micnaha very shame ah runtii xag markii loo fiiriyo. Dhalinyaranimadu in qof uu ka faa'iideysto oo wax wanaagsan uga faa'iideysto, wax wanaagsan u qabsado, qurux badan tahay. Hase ahaatee laakiin Soomaalida waxay ku maadaa 20 jirka intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa. Haddii iyaga ay ka hees micnaha ay ka hoostay qalad dhacayna uu ahaa, waxaa qurux badnaan lahayd in micnaha dee intii xabsi la aadin lahaa in dhaqan celis, micnaha 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood rehabilitation centerka, meelaha dadka lagu dhaqan celiyo, qabiilka waxaa looga saari lahaa. Inkastoo ay jiraan maanta Soomaaliya markii la yidhaahdo qabiil lagama saari karo. Waxaa arkaysaa qof kastoo micnaha wadadnimo sheeganayo, calan isaga uu gaar ayuu leeyahay, calanka qabiilkiisa ayuu gacanta ku wataa. Waxaa kaloo ayadana jirtaa dhalinyar mise odayaal aan dhaho TikToka joogaan mise social media qaybihiisa kala duwan joogaan oo qabiil ka hadlaan, dad kicinayaan, kuwa ayaga ah eedeysana waa maanta.
Dowladdani maanta uma rajis garaysno. Weliba qaar ka mid ah siyaasiyiinta intay wacaan bay xog siiyaan dadka. Marka ayaga qabiil ka sheekeynayo, dadka isku darayo, colaada kicinayo, markay rabaan in micnaha ay dib usoo laabtaan dalka, dalkay ka maqan yihiin, dalka dibaddiisa ay ku sugan yihiin. Markay dalka usoo laabanayaan, baabuur baa lagu soo dhaweynay, wasiire iyo waxaa ka qayb qaadanayo xildhibaane soo dhaweyntiisii, waa la sharfi, waa la mamuusi, askar micnaha ilaalisaa la siini. Waan aragnay Daara Calasow waa magaalada Muqdisho tegey, sidii loo soo dhaweeyey waan la soconay. Muxuuna qabtaa Kabtan Ayuuba? Micnaha wuxuu tegey Garowe, sidii loo soo dhaweeyey ee loo boqray waan la soconay. Ninka yidhahda Xuseen OG maanta duu rabo inuu Jigjiga ka dego mise Kismaayo ka dego, waa lasoo dhaweynayaa. The same thing, sidii kuwaa loo soo dhaweyn baa loo soo dhaweynayaa. Laakiin gabar yar oo tiktokarad iska ah, iska qaylinayso, haliba haddana inan ah, in micnaha dowladdani ay buuniso, in Catooshiraha sidin wax nooca ay ka hadashane, runtii waxaan arkaa waa gaabis markaana dowladdani ay gaabiso. Maanta waxaa loo baahnaa dadka islamarkaana lagu eedeynayo in micnaha qaraxahaas ay fududeeyeen, micnaha iyagu ma aysan geysanin, laakiin 100% dad baa fududeeya. Checkpointayaashii micnaha ay soo mariyeen askar baa joogtay, askarta ayaga ah dadkii fududeeyey, taliyaasha ciidanka ee soo mariyeen, waxaas oo dhan tila soo duubo adaqaatayaasha in maanta maxkamadda qalabka ciidanka qalabka sida in maanta loo horkeeno baa micnaha jeclaan lahayn. In maanta arki lahayn Sihaam Tahliil 20 jir ah, 20 years old, ayadoo jirto, in maanta maxkamad la horkeeno, la yidhaahdo Ikraan waxay ku haysatay kicin dadweyne. Kicin dadweyne maxaa ah? 70 qof baa dhimatay, intaasoo kun qofna waa dhaawac. Maanta dadki geysteen, dadki micnaha u fududeeyeenna maanta way joogaan. Waxaa lee way eedeysan yihiin, meel bay inoogu xiran yihiin. Dad baa micnaha ficilo aad foolxunoo dil geystay xabsiyadan ku haysanaa. Waxaa nasiib xumaa maanta inaan aragno qof wasiir ah oo ninka dhigle oo dil ah, dilaal micnaha dilaa ah oo dil geystay, maanta u fadhiyo qabiil u sheekeen, dhahayo anigu shaatiga dowladda islamarkaana aan xiranahay, mise 4.5 halkan aan kursigan ku fadhiyo dad baa i keenay, ninkan wuxuu ka mid dadka i keenay. Odayaasha reerkiisa intay soo ayeen ninka wasiirka laada dhahaan, maanta dee waa markii la doonayay in micnaha kuu badbaadno, ninkaa maanta ka ilaali, micnaha tiirka yaa la geyni, oo intuu isna soo fadhiisto nin wasiir ka sheekeynayo qof dilaa in micnaha garab uu siiyo. Runtii waxaan dhihi karna ayadana waa very shame, wax micnaha la qaadan karo runtii maaha. Dowladnimada waxay ku qurux badan tahay in dadka Soomaaliyeed loo cadaalad sameeyo. Waxaa kaloo ay ku qurux badan dowladnimada dalkeena maanta markaan sii fiirino, runtii waddooyinkeena qaar ma dhisin, ma haystaan, ma dhisno. Canshuur baa dalka laga qaadaa, canshuurta waxaa la rabay in la geliyo dalka lagu dhiso. Laakiin ninkii siyaasiga maanta markuu micnaha dowladda micnaha position uu ka helo mise xil uu ka qabto, lacagaha canshuurta aruursanayo wuxuu isku dayayaa wadamada micnaha Soomaaliya deriskala ah, sida Nairobi, caasimadda dalka Kenya, dowlad deegaanka, mise wadamada kale deriskana la ah, in micnaha uu guri ka dhisto ayuu micnaha isku dayayaa. Waddanka marka canshuurtiis waa la bixinayaa, dadka masaakiinta canshuurta waa laga qaadayaa, waddanka hataa lagu dhisayaa. Maanta dadka siyaasiyiinta inoo ah kulligood maanta ma jirto siyaasi cunugiis uu ku nool yahay maanta Muqdisho, ma jirto. Lacagihii marka dadka laga qaadayay la doonayay waddanka lagu dhisane, waddanka laga sii bixinaya. Dhalinyartana iskuuley akhrisanayaan, hami way leeyihiin, waxay ku fikirayaan in one day ay arkaan dalkeeni oo horumar gaaray, dalkeena macnaha dowladda ka jirto. Dowladda sidee u dhalani siyaasi noocaas ay inoo joogaan? Runtii waa nasiib xumo, aad baa micnaha uga xumahay ugana tacsiyeynayaa arrintii ka dhacday Beach View, xeebta Liido, gaaran hotelka asaga. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah subxaana watacaala ha u naxariisto, runtii gacan ka xaq daran baa dishay. Kuwa ku dhaawacman waxaan leeyahay Ilaahi subxaana watacaala ha u fududeey. Aad baa saaxiib idinka mahadcelinayaa sida runtii quruxda badan aad ii daawataan iguna xirantihiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad ku soo birto, ka mid noqoto kumanaanka kunes markaan u xiran. Haddii aad joogtana aad ayaa u mahadsantihiin.